Nimankan la idhaahda Xamaas hadday guulaystaan oo annaga naga adkaadaan, idinkaa ku xigaaya, dabeetana noo daaya intaannu tirtirayno. Hal dowlad oo muslimiinta maanta ka mid ah oo tidhi waxaan ma ogolina joojiya ma jirto. Duwalka ugu badan ee maanta la dagaalamaya ee dadka muslimiinta la baabiinayo Yuhuudda berber taagani waa dowladaha Carbeed weeye. Walaalayaal, maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay in loo leexdo amba loo iisho amba la cuskado dadka daalimiinta ah, amba gaal ha noqdo, amba munaafiq ha noqdo, amba daalim kale oo muslima ha noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo dheefta gacantiisay ku jiraan, Rabbiga khaaliqa ah. Ilaahayba subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dhib kula doono oo dhibaata kugu dhacdo, cid aan Ilaahay ahayn oo faydaysaa ma jirto. Wain yuridka bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Ilaahay khayr kula doonana, Ilaahay shay walba wuu awoodaa, cid kaa celinaysa khayrkaa iska kaa hortaagaysaana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay ka cabsada ee addeeca ee cisada iyo sharafta Ilaahay ka dalba, Ilaahay wuu cisaynayaa. Qofka meel kale ka dalba, Ilaahay waa dullaynayaa. Lidaalika Cumar wuxuu uhi: naxnu qowman acazana Allahu bilislaam. Duul baan nahay Ilaahay islaamka uu ku ciseeyey oo uu ku sharfay. Famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Haddaannu cisada iyo sharafta ka raadinno meelaan islaamka iyo diinta ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuunu dullaynaya, wuunu hoojinayaa. Ilaahay baa le: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idiin gargaaro, cid idinka adkaanaysaa oo wuxidin yeelaysaa ma jirto. Wain yakhdulkum, haddii Ilaahay idin hoojiyana, faman da ladii yansurukum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay min bacdi. Haddii Ilaahay idin hoojiyana, axad idiin gargaaraya Ilaahay dabadii ma jiro. Marka ciziga iyo sharafta, dhibta iyo dheeftu intuba gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jiraan. Walaalayaal, maanta caalamka dulmi badan baa ka jira, dhibaato badan baa runtii ka jirta. Dad badan baa maanta madluumiina oo jecel siday dulmiga iskaga qaadi lahaayeen, oo jecelka daalimkaa siday uga aargoosan lahaayeen. Dulmigu wuxuu keenaa inay adduunyadu ay kharaabto, cumraankeedii iyo camraaddeedii in la waayo, dowladaha daalimiinta ahi inay suulaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka saaro. Ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay intooda faraha badan, Alla wuxuu inoo sheegayaa inay lagu halaagay bisabab dulmi, dulmi ay galeen, amba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka galaan amba makhluuqaadka ha ka galaan. Lidaalika waxaa li cadligu, cadaaladdu shay kasta waa waxa nidaaminaya ay ku taagnaato weeye. Shay waliba haddii ummad arkan adduunyada cadaalad lagu dhiso, way ay taagnaanaysaa. Xataa qofkan, ma garanaysaa, cadaaladda samaynaya aakhira yaanu dhaaf iyo waxba ku lahaanin. Gaal hadduu ahaado, dowladdiisu way daa'imaysaa oo cadaalad sameeyo. Hadduu xataa dulmi hadduu uu sameeyo, way suulaysaa, xataa kaa daalimka hadduu qof muslima yahay. Say culimmadu inoo tilmaameen, dulmigu wuxuu noqon karaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dulmido oo cibaadadiisii meel kale aad u laaxiso. Waxaa noqon karaa naftaada inaad dulmido ood macaasi iyo xumaan aad samayso. Waxay noqon karaa dulmigu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa inaad ku tacadido oo aad dulmido. Intaba uu noqon karaa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha uu halaagay waxa uu ku halaagay waa dulmi.
Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Waxaanu halaagnay ummadihii idinka idinka horreeyey markay dulmiga ay la yimaadeen, Ilaahay shirki markay u sameeyeen, cibaadadiisi ay cid kale siiyeen, iyagu markay isdulmiyeen, nafahoodii markii ay dulmiyeen ayaanu halaagnay ba Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilahay wuxuu leeyay: watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Kuwaasi waxa weeyaan waa magaalooyinkii iyo ummadihii hore meelihii ay deganaayeen, waa markii ay dulmiga la yimaadeen baanu halaagnay ba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dulmiga, walaalayaal, haddii aanu haysan ka daalimka ahi cid barbar taagan oo dulmiga ku taageeraysa, isaguna dulmigaa muu sameeyeen ee waxa uu leeyahay kuwo acwaana oo ku taageeraya dulmiga markaa ay samaynayaan. Waxaynu arkaynaa maanta dulmiga ugu weyn ee lagu hayo dadka muslimiinta ah, ummaddan oo la xasuuqaayo oo la baabiinaayo oo ilmi yara la dilaayo oo odaygii la dilaayo oo gabadhii la dilaayo oo hantidoodii la baabiinaayo oo dhulkoodii la qaadanaayo, oo haddana la leeyahay maya, waxa may samaynin, iyagu ma qaldana, waa laga qaldan yahay. Waxaa meeshaa ka baxay dad badani, ninkii ogaa wuu og yahay, beentii dadka muslimiinta ay u sheegayeen ay lahaayeen waxaa jira waxa la dhahdaa xuquuqul insaan. Wax la dhahdaa maanta xuquuqul insaan qof muslima haba yaraata agtooda kuma laha, bal waxay aaminsan yihiin inay yihiin xayawaanaad la laynayo, iyaga iyo xayawaanku ay isku mid yihiin. Dadka muslimiinta ah iyo xayawaanku inuu isku mid yahay, wallahi sidaasay aaminsan yihiin. Fircawn markuu sheegtay ilaahnimada uu yidhi ana rabbukum alaclaa, wuxuu arkayay kuwo mala la idhaahdo oo taageeri doona oo hadalkaa ku raaci doona. Markaasay markiiba taageereen. Markaas oo waxay doonayeen magaalada waxayna inay naga saaraan iyo nimcadii iyo barwaaqadayna ku jirnay, waxaa yar magaranaysa aynu iska qabanna markaa ee tawxiidka ku yeedhaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam markii Ilaahay soo diray ee tawxiidka loogu yeedhay, maxay yidhaahdeen? Ilahay wuxuu yihi: wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. War ninkan ujeeddo kaluu leeyahay, diintiina aa haystaan ku sabra, ninkanna waanu iska qabanaynaa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ogeed ayuu dulmiga xarimay, addoommadiisa dhexdooda xaaraan buu ka dhigay, naftiisna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka xarimay. Casrigan, walaalayaal, maanta aynu joogno, aynu nool nahay, dadkii muslimiinta ahaa waxaa loo dhiibay kuwa iyaga meesha la dhigtay, madaxna lagu magacaabay, madaxna aan ahayn, madax ma aha, meel kalaa looga taliyaa, laakiin waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay madaxa ay kaga taagnaadaan oonay wax dhaqdhaqaaqa aanay samaynin oo ay dulleeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka saa sameeyana saddex cadaab amba saddex cuquubo ugu talagalay. Kow, naar buu Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay, naar buu ballan qaaday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday inuu waayo wilaayada Ilaahay iyo nasrigiisa iyo maxabada Ilaahayna waa uu waayayaa, nasriga Ilaahayna heli maayo hadduu qofku sidaa yahay. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Ha u leexanina kuwa dalamada ah ee gaalada ah ee munaafiqiinta ah ee murtadiinta ah, ha u leexanina baa Ilahi subxana wa taala. Fatamasakum annaar. Haddaad saa samaysaan, Ilaahay naar buu idin cadaabayaa. Taas waa ta koobaad. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Maxabada Ilaahayna heli maysaan, cid idin gargaarta heli maysaan. Uma laa tunsaruun. Rukuunka waxaa la idhahdaa shay aad ku tiirsato ood ictimaado ayaa la dhahdaa rukuunka. Saasuu Ilahay leeyahy: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. In badanoo maanta ka mida muslimiinta, weliba ragga maanta muslimiinta horjoogayaasha ka ah, waxay u leexdeen nimankii gaalada ahaa. Kalsoonidoodii iyagay siiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ay ku kalsoon yihiin iyo inta ay gaalka ku kalsoon yihiin, wallaahi waxa badan intay gaalka ay ku kalsoon yihiin baa ka badan. Waxay u leexdeen, waxay u kala baratameen see u raalligelin lahaayeen, walow haban noqda arrinkaasi inay walaaladooda iyo dadka muslimiintaa baabi'iyaan oo dhada waa irhaab sax Ku sameeya kuwan dadka diinta ugu yeedhaya ee shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ha laysku xukumo, baabiya. Dabeetana way baabiinayaan, jeelalkay ka buuxiyeen, markaasay wax walba ku sameeyeen. Maxay u samaynayaan? Inay raalligeliyaan nimanka ay raalligeliyaan. Maanta waxaa la yidhi nimankan la idhaahda Xamaas hadday guulaystaan oo annaga naga adkaadaan, idinkaa ku xigaaya, dabeetana noo daaya intaanu tirtirayno, intaanu tirtirayno na suga, iyagaanu baabiinaynaaye. Hal dowlad oo muslimiinta maanta ka mid ah oo tidhi waxaan ma ogolina joojiya ma jirto, ma aqbalayna dowlad tidhi wallahi inaanay jirin. Duwalka ugu badan ee maanta la dagaalamaya ee dadka muslimiinta la baabiinaya, la baabiinayo, la baabiinaya Yuhuudda berber taagani waa dowladaha Carbeed weeye. Amba Imaaraad ha noqdo, amba Sacuudi ha noqdo, amba Masaare ha noqoto, amba Urdun ha noqoto, amba Tuuniis oo ciidamo u dirto Yuhuudda ka barbar dagaalamaya ha noqdaan. Waa dowladihii wixii ay samaysteen weeye. Markaas dadka maanta qof damiir leh oo inuun iimaan leh carruur yaryaroo saa loo baabiinayo oo meydkooda lasoo ururinaayo kamuu adkaysteen, wallaahi kamuu adkaysteen. Markaa raggaas waa ragga runtii markaynu eegno waxay u leexdeen kuwii dalamada ahaa, waxay ka tanaasuleen in badan oo diintoodii ka mada iyo shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala si ay u raalligeliyaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas u wakiishayoo markaasay dulleeyeen, markaasaanay madaxa qaadi karin oo aanay kelmad odhan karin. Waxay ka dhigteen awliyo, kuwa ay magaranaysa iyaga taa ka jecel yihiin oo ay u gargaaraan. Waxay ka samaysteen bidaana, kuwa la taliya oo amarka iyaga ka qaataan. Halkay dadka muslimiinta ah naseexada iyo wanaagga ay ka dhagaysan lahaayeen ayay kuwa markaa magaranaysaa ka qaateen, talada iyo amarka ka qaataan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum. War kuwa Ilaahay rumeeyeyow, kuwa idinka idinka sokeeye gaalada ah la taliyaal ha ka dhiganina, waxba ha ka qaadanina. Laa ya'luunakum khabaala, kama gaabanaya, kama gaabinayaan oo kama daalayaan inay idin fasahaadiyaan oo idin talada idin siinayaan, way idinku fasahaadinayaan caqiidadiinna iyo diintiinna iyo dantiinna adduunyata aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wadduu maa canitum, waxay jecel yihiin dhibaatadiinna, inta dhibaato idin soo gaadhaysun bay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Cadhadu afkeedu ka soo daahirtay, laakiin waxay laabta ku qarsanayaan baa ka weyn ba Alle subxaana wa tacala. Qad bayana lakum alaayati in kuntum tacqiluun. War haddaa inuu wax garanaysaan, waanu idiin caddaynay ba Alle subxaana wa tacala leeyahay. Aayaadkaygii wax walba waa laydin sheegay, nimankaa iska ilaaliya. Waxaan runtii aynu arkaynaa maanta caalamul islaam qaabka runtii loo galay, qaabka loo galay, sida loo dullaystay, sida hantidoodii iyo xoolahoodii loo boobaayo, sida manaahijtooda iyo diintooda loo baabiinayo. Innaga waxaynu soo gaadhay inaynu mudaharaadno dowlado gaalo ah oon adhan ku haykasaan doonaynaa, gaaladaanu doonaynaa, gaal baanu doonaynaa. Si ma garanaysaa runtii innaga waxaynu isleenahay halkii loo inoogu talagalay ayaynu gaadhnay amba aynu ku dhownahay. Markaas maraanu idhaahno baddaanu siinaynaa iyo maraanu idhaahno iyagaanu doonaynaa loo mudaharaado, siday doontaba ha noqoto. Waxa weeyaan waa rukuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, uu Ilaahay leeyahy: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina kuwa magaranaysaa dalamada ee daalimiinta ah, dabeetana naartu idin taabato, Ilaahay subxaana wa tacaala idin cadaabo. Walaalayaal, gaal nuucu doona ha noqdo, maxaaraan weeye in loo leexdo, in la jeclaado, in isaga magaranaysaa la raaligeliyo. Xisaabta diinta iyo dadka muslimiinta in iyaga lagu raaligeliyo qadiya muxarama markaa weeye. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu dullaynaya, hawaan iyo dulli baa ku dhacaya markaa ummadda saa samaysa. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, man yartada minkum can diini, ka idinka idinka mida diintiisa ka noqda ee ridooba ee gaalada taageera, gaalada jeclaada ee waxay doonayaan ku raaca, fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Hadday taasi dhacdo, Alla wuxuu keeni doonaa duul Ilaahay jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel. Sifooyinkoodu waa maxay? Adillatin cala almu'miniin, kuwaasoo dadka mu'miniinta u dhibirsan, dadka mu'miniintaa jecel, dadka mu'miniinta ah u gargaaraya. Acizatin cala alkaafiriin, gaalada ku ar adagoo neceb. Gaalka waa inaad qalbiga ka nacdaa, gaalnimadiisa iyo gaalka waad wada nacaysaa, waad isla tuuraysaa. Markaas maxaa Ilaahay leeyahay? Yujaahiduuna fii sabiili illah. Kuwa aanu keeni doonnaa waa kuwa Ilaahay diintiisa u jihaadi doono, difaaci doona. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid canaanta wax canaanta canaantiisana kama baqanayeen ba Alle subxaana wa tacaala. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Si Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluh, gargaarihiinnu waa Ilaahay iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa, iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee salaada oogaya, tukanaya, wayuutuuna zakaa wahum raakicuun. Markaasaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman yatawalla Allaha wa rasuulah, qofka jeclaada Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaada, waaladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey ee kuwa wilaayada siiya ee kuwa u gargaara ee gaalada ka hadha, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisa ayaa guulaysanaya, iyagaa guusha yeelanaya. Dhibaato kasta ha soo gaadho, si kasta ha la yskugu tago dadka muslimiinta ah, nasriga iyo cidhibta iyo caaqibada dambe iyaga ayaa yeelanaya. Maanta waynu damqanaynaa runtii oo dhinaca xanuun baa inahaya waxaa lagu samaynayo dadka muslimiinta ah iyo waxaa lagu samaynayo walaalaheenna Falastiin. Waayo, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxaa inoo sheegay dadka muslimiinta inay jidh keliya ay yihiin, xubin keliya inay wada yihiin, inay isku mid yihiin. Takaa dhibaatada ku dhacaysa haddaad ka damqan weydo, iimaankaagu iimaan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u gargaaro, dulmigana Alle subxaana wa tacaala uu ka rafciyo, ka kor qaado. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.